Hablahaas dee calaf iskuma lihin, laakiin waxaa rabaa inaa hadda guursado kowdhe. Taasaan guursanay, midaan rabaan guursanaya hadda, mid kale ma rabo.
Hablihii reer Burco ma laysiiyo horta, ma guddoonteen?
Waayo hablaha waa sharaf bay leeyihin, laakiin waxaa ka fiican adu waxaa keensatay. Haa, marka anugu waxaa keensada gabadhaa keensada baa guursanaya.
Saaxiibadaada kale iyaga ka warraada hablihii la siiyey?
Raggaas way qaateen gabdhaha. Laba nin baa ila socday iyo nin hadda dambe, saddexdaa nin dee hablaha waa lagu darayaa, ma garat.
Daawadayaal, in badan bay dhegaheennu maqleen Qoor yaa Qoor oo si weyn ugu dhex muuqanaya masraxyada kubadda cagta. Qoor waa waxa weeye ciyaartooyga weerarka ah ee kooxda dowladda hoose ee degmada Burco maanta aan kula kulanay magaalada Hargeysa. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa Qoor, bal dareenkaaga iyo waxa weeyaan waxyaabaha u timi magaalada Hargeysa.
Wallaahi aad baa ugu dhowahay Shucaybow, dareenkaygana lama soo koobi karo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi soo dhoweyn baa u nimi caasimadda Somaliland. Aad baa ugu faraxsanahay inaan caasimadda nimaano, aniga iyo tiimkeena iyo kaftanka uu noogu horeeyo. Guddoomiyaheena waa soo dhoweynay. Waxaan rajeynaya insha Allah si qurux badan aa u nimi, si qurux badan aa uga ambabaxno.
Waayo, magaalada Burco hadda ayaad u ciyaartaa kooxda dowladda hoose oo aad si weyn magaceedii u gaadhsiisan guud ahaan Somaliland iyo dadka kubadda cagta daawadaba. Burco waxyaabihii kugu la yaabka badnaa intii aad joogtay ama aad tirahdo waxaasi wax kugu qalbigaaga saameyn ku reeba maxay ahaayeen aad la yaabtay?
Wallaahi qalbigayga wax saameyn weyn ku leh oo ay mar walba aan ilaawi doonin waxa waaye taageernimadooda, garab istaagooda mar walba meel walba aad joogno. Annaguna waxaan leenahay mar walba garabkiinaa nahay. Mar walba dee garabkeena saa u taagantihiin, aad noo dhiirigelisaan meel walba aad joogtaan, dee garabkiinaana annaguna.
Waay, waxaa la arkay muuqaal idinkoo dad fara badan ku dhex jira oo qaar daclada haystaan, laydinku dhegan yahay garoonka Alamsi Stadium. Bal arrintaasi see ku timi?
Wallaahi dee dhalinyar waxay iska ahayd oo koox maaragtay, dee waa aragtay kooxda kooxaha Somaliland baa nahay, magacaasaan difaacanaynay. Horta dee kooxdu markay wax qaado aad bay taageero badan u yeelataa. Marka dee taageernimadeeni iyo koobka usoo qaadnay, usoo jihaadnay bay ayaguna soo garab istaageen. Markaas annagoo garab annagoo yacni waa usoo qaadnay, ma ayagana waa garabkeena soo istaageen markaa keena gobolka.
Waay, gobolka ragga ka hor intaanad iman maxaad ka filanaysaa ama aad islahayd gobolka ragga waad kala kulmi doonta?
Wallaahi waxaan kala filayey markii horeba dee sidii iigu jidhay way ii caddaatay, ma garata. Waxaan ka filayey sidaan si la mid ah oo si wanaagsan baa lanoo soo dhaweeyey. Dee minanka minankeenii waayaa la yidhi. Dee gurigan iyo gurigeeni waa isku mid, marka si fiican oo qurux badan baa lanoo soo dhaweeyey.
Waayo, ugu dambeyn bal hablihii reer Burco idii ballan qaadeen, waxaa laydii sheegay in hablo laydin siinayo, arrintaas hadda see ku timi?
Wallaahi waa salaamaya ninkii hadalkaas yidhi. Hablahaas dee calaf iskuma lihin, laakiin waxaa rabaa inaa hadda guursado kowdhe. Taasaan guursanay, midaan rabaan guursanaya hadda, mid kale ma rabo.
Hablihii reer Burco ma laysiiyo horta, ma guddoonteen?
Waayo hablaha waa sharaf bay leeyihin, laakiin waxaa ka fiican adu waxaa keensatay. Haa, marka anugu waxaa keensada gabadhaa keensada baa guursanaya.
Saaxiibadaada kale iyaga ka warraada hablihii la siiyey?
Raggaas way qaateen gabdhaha. Laba nin baa ila socday iyo nin hadda dambe, saddexdaa nin dee hablaha waa lagu darayaa, ma garat.